Wiilkan wuxuu yiri gabadha as jecleen ayaa waxaa ka bixin jiray iskuulka, jaamacadda, wax walba ay nolosheeda u baahata ayaa ka kaabi jiray, balse waxay igu samaysay, ayuu yiri, nin kaloo dibadda ka imid ayay igu qayaanteena guursatay. Waxaa rabaa, ayuu yiri, qisas xanuunka badan ee igu dhacday inaa idinla wadaago, balse intaan qisada u gudagelin, nagu soo biir si aad ula socoto qisooyinka kuwan oo kale ah. Muuqaalkana like noo saar. Qisada waxay u dhaceysaa sida tan. Wiilkaa wuxuu yiri gabar yar ayaa isbaranay oo reer danyare kasoo jeedo, waxbana aa haysanin, iskuuley ayay iska aheeday. Markaa isbaranay kadib ay xaaladda nolosha gurigooda ay iga sheekeysay. Waxaa dhahay ani ayaa kaa dhiibaya waxbarashadaada, iskuulkaada wado. Iskuulka ayay wadatay. Markay iskuulka dhammaysan waxay ugu dhahday waxaa u baahanay inaa jaamacad bilaabo. Waayaha ayaa ku dhahay, jaamacadaada iska dhigo, markaa jaamacadda dhammaysid ayaa isguursanaynaa. Jaamacadeeda ayay bilowday. Jaamacadda waxay sidaa ku wadabo, sanadka afraad jaamacadda markay mareyso waxay isbarteen nin joogo dalkaas iyo Yurub. Waxay ka wada sheekeysan jireen, ayuu yiri wiilkan, khadka taleefanka ayay ka wada sheekeysan jireen, mar walba ayayna wada xiriiri jireen, ayuu yiri. Waxay bilowday, ayuu yiri, inay aniga iga mashquulshay, ay dhahdo waa mashquulsanahay. Waa la yaabi jiray, ayuu dhahay, maxay tahay hiblaayo waxaa ku mashquulsan tahay? Maya, imtixaani waxaa leeyahay, jaamacada dhammayn rabaa, iisoo dhow, saan waayo, waxyaabo kale ayay igu mashquuli jirta, ayuu yiri. Gabadhii waa la yaabay, maxay tahay dhaqamadeeda waxa bedelay ayaa is dhahay. Haddana waxaas dhihi jira, ayuu yiri, ha ku amartaagleynin oo yee u maleynin waxa u qabanaysid inaad ku amartaagleynaysid ama saas darteeda aa u gumaysanaysid. Mar walbaa ku arka, ayuu yiri, qaladaad ama maxaa la dhahaa dhaqamo aanan ka helin, saas ay tahayna waa iskaga sii aamusi jiray oo waxaas dhihi jiray ha noqonin qof waxa uu bixinayo dadka kula amartaagleeyo. Khadka taleefanka ayay ninkii mar walba iskala sheekeysan jireen, ayuu yiri wiilkan. Mar walbana xiriir hoosaad ayaa ka dhexeeyay. Wuxuu u bilaabay, ayuu yiri, inuu lacag usoo diro ama uu wax siisiiyo. Gabadhii waxay bilaawday isbedel iyo dhaqamo kale. Waxay ku heshiiyeen, ayuu yiri wiilkii, inay isguursadaan markay jaamacadda u dhammaato. Bas aniga sidii ayaa ana ogaa, ayuu yiri, inay isguursanayno jaamacadda markay u dhammaato. Jaamacadeeda ayaa u dhammaatay, xafladii iyo waxyaabihii lacagay u baahneed ayaa siiyey. Ninkii kalena lacaga ayay ka qaadatay, waxeedii isku toosisatay, jaamacadeeda sida ayay ku dhammaatay, xafladay dhigatay. Jaamacaddii markay dhammaatay, waqtiga aniga ayada ay guurka ku ballansaneen ayaa ninkii Yurub ka imaaday, ninka ayayna guursatay. Anigana waxay igu dhahday waxaa tahay maanta qof magaaladan joogo, nolosheedana waxba kama bedeli kartid, ninkaana waxaa rabaa inuu Yurub igeeyo, marka walaalo iga raali noqo, noloshaan ma rabo inaan Muqdisho ku noolaado, waxaa u baahanaa inaan ku noolaado Yurub, nolol qurux badan, dhibaatii intaa kusoo jiray ha igu ekaato, adigana intaa i caawiso waa ku mahadsan tahay, haddaa u baahan tahana markaa Yurub tagaa kuu gudi doonaa. War walaalo, isbedelkan maxay tahay? Waxaabay ahayd qof ani mar walba aa jeclahay oo farxadeeda aa ka taliyo, maxay tahay waxa waa kuu guda iyo Yurub haddaa tagay iyo hadaladan xunxun aa bilaaday? Maya walaalo, buuq ma rabo, buuq iga yaray, maxaa la dhahaa, guurkeyga erey iyo buuqa iga gelinin, iska kee nabadgeli, ayay dhahdo, ayuu yiri wiilkan. Taleefanadina block ayay iga saaratay. Ninka ayay isguursadeen. Ninkiina wuxuu qabay muddo 3 bilood oo fasax uu lahaa uu magaalada joogay. Mar alaale markuu baxayo wuxuu ku dhahay waa dabeecad xun tahay, naag fiicanna ma tihid, adi haddaa Yurub ku geyn waa fasahaadeyba ama anaabii amreebo, markii ani adina isma fahmi karno, adoo raali ah oona xumaan ii fahmeynin, halkaan inaa iiga ekaata ayaa jeclaaday, waqtigaagan intaan uu ku egyahay, maadaama maanta aa bixi rabo, waxaa go'aansada inaa kala tagna ani adi. Sida ayuu gabadhi ku furay. Maxaa la maalin ku xigtana diyaaradiisa ayuu raaca, wuu baxay. Ayadii ayaa meesha kusoo hartay oo qalbi jabsan oo murugsan. Waa maqlay warkii, dad ayaa ii keeneen, waa soo wacay, waxaana ku dhahay ka waran waxa igula hadashay maalin dhaweed? Waxay dhahday Yurub ayaa aadayaa, jaceylkaaga ma rabo, noloshaada ma rabo, waa ogtahay intaa kuusoo samray, intaa kuusoo dulqaatay, ilaa aa wax barato, ilaa heerka anaa kula garab taagnaay. Maanta oo aan kaa rabay inaa abaalkayga ii guddo oo aa isguursano, aa jaceyl iyo farxad aa wada helno, ayaa waxaa igu abaalgudday hadallo xun oo ah beri markaa Yurub taga ayaa kuu gudi doonaa. Waa ka xumahay qaabka igula dhaqantay, qaab ka xun in lagula dhaqmo. Maanta gabarnimadaadina ma haysatid, qofaa jeceshahayna gacan kuma haysid, nolosha ayaa sidaas iska ah, laakiin ha ku diganin qofku jecel, ayaa ku dhaha, ayuu yiri. Gabadhin waxay sidaas ku weysay, ayuu yiri, ninkii ayada isku haleynaysay oo lacagta beentaa iyo adduunyada ku indhasracaadiyey. Waxaa jira, ayuu yiri, gabdho badan oo maanta qofka Yurub ka imaaday iyo qofkii ma la dhaho waxaasuu haystaa, maxaa la dhahaa, jeclaada ama ka hela oo qofkoodii hore iska iloobo. Weligaa qof abaal kuu galay ha iloobin, uu dhahay, oo ku wanaajiyey, ama qof wax ku siiyey, ama qof maalin aa dhibaataysneed ku garab istaagay. Maanta ayada ayaa waxay leedahay Iga raali noqo, aa isku soo laabano, aa isguursano. Laakiin shalay gabar ayadoo ah ayay gabarnimadeedii dhaafisay, maanta qof kale ee nolol la soo wadaagtayna uma baahni ayuu yiri inaa guursado. Qisaas waxaa nala soo wadaagay wiil ka mid ah dadweynaha nagu xiran, wuxuuna naga codsaday inaan idiin soo bandhigno. Si aad ula socotid qisooyinkan oo kale, nagu soo biir, muuqaalkana like noo saar.